Natiijadiisii ummadda Soomaaliyeed way haysaa. Xitaa dadkii isla jiray oo Mahad Salaadka ku tiimka ahaa, maanta natiijadaasi waa ay hayaan. Waraysigan wuxuu dhiibay markii madaxweynaha Soomaaliya la doortay, isla markaana hay-adda NISA Mahad Salaad loo dhiibay ayuu dhiibay Fahad Yaasiin waraysigan. Waqtigaasi dad baa mucaaradayay oo qabiilnimo ku jirtay, laakiin maantay after 2 years, 2 sano kadib, yacni annaga Fahad Yaasiin intuusan waraysiga dhiibin ka hor sanad ayaanu sheegaynay Ikraan Tahliil inay ku maqan tahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimkiisii, kuwa mucaaradka ah oo wakhtigaasi aan ugu yeeri jirnay COVID 91. Gabadha sida loo soo afduubay, meesha la geeyey, gawaadhida isu dhiibtay, wixii oo dhan sheekada taxanay ahayd. Xundubayna biyo raaciisu ka dhigay. Waa tii markii Roobley isagu iskhilaafeen uu yidhi waraysiga markuu dhiibay, "War gabadhaas ma dheeree, qowlaysatadanay ku maqan tahay," uu yidhi. Qowlaysato yaa loola jeedaa? Marka waxaa loola jeedaa kuwa mucaaradka ahaa. Marka nimayow, macnihii xaqiiqada marka la qariyo, run iyo been isku meel ma galaan. Shacabka Soomaaliyeed inta ka maqan waxaa weeye in runta ay u noolaadaan oo mala-awaalka iyo beenta macnihii in aysan meel geynaynin. Marka ugu dambaysa in gurigaaga ay kugu soo gelayso, hooyo aabba ay ku dhahayso, sida hadda nin xaaskiisii gubaaya, cunugiisii dilaaya, wiil cunugiisii dilaaya, naag ninkeeda dilaysa, ninna macnihii musiibada lugahaaga ay imaanaysaa haddii marka hore aan la iska moosin. Still water run deep ayuu yidhaahdaa afka Ingiriisiga. Biyo intaysan kusoo gaarin ayaa la iska moosaa. Marka musiibo markay bilow tahay, balaayo af la qabtay leedahay ee daba la qabta male. Waxay noqonaysaa congregational, mid caalami ah oo ummadoo dhan bay saamaynaysaa haddii xumaha marka hore laga hortegi kari waayo. Marka annagu markaan dhawaaqaynay, Hawiye kuxumayskiisi iyo Daarood midna ma ahayn, laakiin dalka waxaa weeye cashuurtiisa waxbaan kusoo barannay, haba yaraatee, yacni lexjeclaa naga haysa. Ma arkayse, macnihii dalka waa dalkeennii, si kastoo annaga aan qabiil isu hayno. Marka ummadda Soomaaliyeed in macno darro loo dilo oo loo laayo ayaan ka digaynay. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad ayaanu aadi doonaa, laakiin Taakeeye xukunkiisi macno male. Taakeeye hadda ka hor aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay ninkaasi reerkiisaa keensaday, macnihii mukayfaa la geeyey, jawi degan waa loo raaxeeyey. Haddana waxaa weeye ostentation waxa la yidhahdaa jira, show off. Ha show off waay. Xataa marka lagu soo aadinayo waa marka Hotel SYL la geli doono, macnihii mawjadahan isku xirxiran shacabka dhan kale in loo jeediyaa la rabaa oo Taakeeya inta xukun dila lagu oogo, Shabaab ninkii salaama ama taageera waa la dilaasoo lama dhihi jirin. Taakeeye oo Saleebaan u dhashay, maad sugaysaa xukun dilaa lagu fulinaa fagaaraha inta lasoo istaago Shabaab uu taageera in la dila maad sugaysaa? Waxaase macnihii waqti ha ku dhuminin. Istaafurulahi, alxamdulilahi dheh, wararka la raadi. Qodobkaas isaga ah macnihii waa waxa mar aan dhaweyn aan kuu sheegay. Xogoo waa la xiray iyo maxkamada la saaray iyo xukun xabsigaa lagu xukun, waxaasoo lagu dhahaa, laakiin wuu baashaalayaa, kama baaqanayso, wuu moolaysanayaa, jawi deganuu ku jiraa. Waaya, waxaan aadaynaa Xamse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Warka aada u dhagayso. Horta Xasan ninbaa hadda ka hor Cabdibeenaale, sheekaba sheekay keentaa, buugaagtaa lagu dhigay manajka. Cabdibeenaale mar walba wuxuu dhihi jiray xoolaha markuu la joogo, "Hayaay, waa waraabe, waa waraabe, waa waraabe." Marka loo yimaado hadda ma arkaysa, waa beenuu dhihi jiray. Maalintii dambe waraabihii runtaa u yimaaday, the real hyena ayaa u yimaaday. Wuxuu yidhi, "Waa waraabe, waa waraabe." Wuxuu tegay male. Hadda ma fahmaysaa? Sidiiuu baxar ku galay, xoolihiina lagu laayay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waxay wada socdaanba oy Damuljadiid wada ahaadaanba, marar badanna laydin dhaho way iskhilaafeen oo been ay ahaataba, maantay waa dhab.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad meel xun bay ka kala joogtaa. Waxay taagan tahay inay isdilaan. Ani been been kuma sheegayo, isdil bay joogtaa, isdil. Waa la isdilayaa. Marka qariib yayse kula noqonin after 2 years no more Abgal inaa maqashid. Waa hadha hadda dhab waayo. This is real dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu tegay meesha la yidhaahdo Habarqadiijo, cajaladihii waa la tirtiray oo kaamirooyinka waan idiin sheegnay. Inta hadhay isagoo caraysan buu soo qaatay filimaantii. Niman Habar Gidir oo Cayr iyo Saleebaan ah iyagoo digdiglaynaya, waxna tiraaya, baabuurta soo dhaafinaya qaraxyada ah wuu arkay. Halai xiruu yidhi, waa lagu gacan sayray, waa kuu sheegay. Cajaladii markuu soo qaatay Villa Soomaaliya uu yimaaday, xalay live aan soo galay oo deg deg ah. Ma ku dhahay madaxtooyada xabadaa ka socota? Odayga in loo dhameeyaa la rabayba. Ha, odayga in loo dhameeyaaba la rabayba. Dabaqay isagoo saaran aa loogu geeyey, shubkuu u soo cararay. Etoobiya igaaraa ka dhacday. Etoobiyadii uu idiin sheegahay dagaalama safaaradda commandos Etoobiyaan ah ayaa u soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Durba haddana ciidamo ATMISuu dalbaday. Sawtii u lahaa madaxtooyada markii ugu horreysay annagaa ismaamulayna, AMISOM la'aan, shisheeye la'aan. 7 baabuur oo ATMIS ah oo Xalano laga soo diray ayaa u yimaaday madaxweynaha Soomaaliya. Shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye. Furuq hadduu yimaado waraabo waa farakuleef noqoy, sidaasay dhihi jireen Soomaalidu. Marka Abow Abiy Axmedaa ka dhaxday. Abow Abiy Axmed, abow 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 Etoobiyow abowow. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasi markay tahay, waatan life aan idinkugu sheegay maantay, golaha wasiirada ayuu la fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre ayaa loo yeeray. Xamsaa yimaaday, wuxuu yidhi anigu Mahad Salaad jagadan ka qaadaya. Yaa dhahaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaniyo iska baaraya, ma ogta? Bes waay. Markaan shacabka Soomaaliyeed si aan u qanciyaan u baahanahay. Sidoo kale xalay waa kuu sheegay, warqad ayay Xalana u soo direen. Waxaa lagu yidhi saaxiibow, qaraxyo kale ayaa jira oo ma arkaysa macnihii lagu marin habaabinayo Hotel SYL wixii ka dhacay, dalkan adaa madaxweyne ka ah, hay-adahaga amniga waa lagu jiraa. Hayeey, saasaa lagu dhahay Xasan. Marka international community, Soomaalidu haddii faranjiga ay uga cabsanayso, yani Ilaah haddii sida faranjiga ay uga cabsanayso madaxda Soomaaliyeed, kulligeed jannadaan geli lahayn, adduunyadana sacaadaan ku noolaan lahayn. Yacni faranjigay ka baqaayaan iyagu. Marka international communitygii waxay yidhaahdeen saaxiib isu soo caddee. Marka Xasan wuxuu yidhi nimayo, waxaan rabaa inaan international communitygana aan raalli gareeyo oo aan qanciyo, Soomaalida inaan qanciyaan doonayaa iyaguna, oo ma arkaysa kiiskan Hotel SYL oo qalbigii madaxtooyada Soomaaliyeed oo meeshii ugu amniga badnayd ah, suuragal ma ahan in si sahla laysaga galo. Markii dowladdii Farmaajo ay joogtay, Xasan wuxuu yidhi meeshaan shacabka way mari jireen, waxna kama dhici jirin, laakiin hadda oo anigu aan imaaday shacab waa laga mamnuucay, haddana sidaas ay tahay waa la galay. Marka there is snake in the grass, mas baa cawska ku jira. Marka si aan u jeediyo shacabka mawjada igu soo fooradha iyo midda caalamka ah, waa in Mahad Salaad aan jagada ka qaada. Xamse Cabdi Barre waa kan wuxuu yidhi madaxweyne sug, baashaan xaal mastuuraan ka gelaynaa, bal anaa wax soo indhaindhaynaayo, ma arkayse macnihii soo habaynaayee, isug, jagadaha ka qaadin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayay maantaba inuu kala tuuro ama saakaba inuu ku quracdo wixii ka dhacaya ka dhaceyna, maadaama xalay la weeraray.
Xamse Cabdi Barre maadaama uu yidhi anigaa xoogoo meesha tagaaya, Mahad Salaad la kulmaaya, xaal mastuuraan arrinta ku dhammaynaynaa, madaxweynew ha degdegin, maadaama uu yidhi, Xasan isagana wuxuu yidhi waayahay, haddii xaal mastuur aa ku dhammayn weydid, golaha wasiirada fariisi, adiga ka qaad uu yidhi xilka. Ilaan ma ogtahay taliyaha sirdoonka lababa waa looga qaadi karaa. Madaxweynihii maadaama taliyaha guud ee ciidamada uu yahay, warqaduu soo saari karaa, wuu ka qaadi karaa. Sidoo kale golaha wasiiradana intay fadhiistaan, macnihii ra-iisul wasaaraha uu fariisiiyo, wuu soo jeedin karaa in taliyaha sirdoonka jagada laga qaado. Soo jeedintaasi xilka waa looga qaadi karaa, kadibna warqadda waxaa loo gudbin karaa madaxweynaha inuu feermeeyo oo qura. Sidaasna waxaa looga qaaday taliyihii hore ee sirdoonka, ninkii Qalbi Dhagax afduubtay ee Xawaadlaha u dhashay, la yidhaahdo Sanbaloolshe, oo dhahaya dalkan mar dambe Daarood kama talin doono. Marka si kastoy ahaataba, yacni Xamse ma ila qabsatay? Haa. Okay, ma waxaad rabtaa xaal mastuur inaad geshid? Haa. Waayahay, hadhowdii haddii xaal mastuur aa ku dhammaan weydid, adaa lagaa rabaa ninkaas jagada inaad ka qaadidaa la yidhi, golaha wasiirada aa fariisisid. Okay, Xamse Cabdi Barre, su-aal baan ku weydiinayaa. Maantay NISA xarunta Habarqadiijo ma tegay mise ma tegin? Sheega dee. Warka inuu sisaarayaan kuu sheegaya. Macnihii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maantay Mahad Salaad ma la joogay oo hay-adda NISA meesha looga taliyo ma tegay mise ma tegin? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu tegey, Xamse maanta muxuu ka doonay hay-adda NISA? Hadalka aan kuu sheegaaye macnihii waa raacitaan buu leeyahay, tixraacuu leeyahay. Waaya, Xamse wuu tegey. Marka Xamse markuu tegey wuxuu ku yidhi, niyow, ma arkayse baashaan xaal mastuur inaan ku dhammaynaan rabnaa, buuqi inuu bato male ma rabno. Madaxweynaha anaa garta galay, madaxweynihii macnihii anaa baasha galayaan dhahay inuu xil kaa qaada isagoo raba, macnihii shacabkana in la qanciyo, nimankan macnihii farenjigana in la qanciyo ayaan rabnaa. Marka baashaan aayar macnihii hoos ma u dhammaynaa buu yidhi, oo macnihi ma iscasilaysaa si jawi degan in la yidhaahdo taliyihii waa laga qaaday iyo uu iscasilay labay kala tahay. Xamse Cabdi Barre waxaa lagu yidhi, saaxiibow, aniga 50 milyan oo dollara iga gashay meeshaan maalmihii u dambeeyey hay-adda NISA. 50kaasi milyan oo dollar waa u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu ii yimaaday, markuu igu dhahay macnihii xilkan ka deg, waxaan ku dhahay 50 milyan oo dollar farta iga saar oo aan ku soo iibiyey 22 milyan baabuur NISA ay leedahay aan ku soo iibiyey, 28 milyanna macnihii shaqooyin qaranka aan ugu qabtay baan ku qabtay, magdhowgaygii iyo waxayga kale macnihii qaranka waan u shaqeeyey, mutadawacaan ahay, taasi kula xisaabtami maayo hadda, macnihi mas-uul soo shaqeeyaan ahay, laakiin 50kaasi milyan ayaan Xasan u sheegay inuu isiiyo. Qarashkayga aniga bilaash kuma dhiibaayo, 50 milyana iga gashay ammaanka anoo sugaaya. Yacni Mahad Salaadkiibaa amniga wuxuu geliyey 50 milyan oo dollar. Sheekada ma fahamta? Xasan Sheekh Maxamuudna 50 milyan xagguu ka keenaya? 50 milyan xagguu ka keenaya Xasan Sheekh Maxamuud? Hadduu 50 milyan haayo, ciidamadan ma arkaysa macnihii bilaa mushaarka ah oo qandaraaska uu rabay adduunyada inuu kaga qaato phase one ayuu lacag siin lahaa, soo maaha? Xasan marka isagiibaa daana daana dheelaaya. Xamse wuxuu ku yidhi, inuu dhegayso, Mahad Salaadaa dhahaya, asxaanaan kuu samaynaa. Asxaanka aan kuu samaynaya waxaa weeye 50ka milyan ee aniga macnihii iga gashay meeshaan waxaa iigu daran 22 milyan. 28da milyan haba la ii tartiibiye oo macnihii raatuu dhahaa Jarmalka goosan goosan ha la ii siiya hadhowdii, oo ha la ii kiskiseeyo ama ha la ii ayuuteeyo, af Talyaaniga ha la ii yaryareeyo, laakiin 22 milyan horta ma arkaysa oo baabuurtan hadda aan ku soo gaday NISA macnihii ka soo qaad. Marka aad ka soo qaadid 28da milyanna sida la iigu dhiibaayo la ii sheego, markaas waa ka degayaa xilka, markaasaan istiqaalada siinayaa. Laakiin aniga qarashkaygina inaan ka tago oo ma arkaysa macnihii xilkani aan ka tago dee suuragal ma ahan. Meeshaan aniga dhibaato badanaan ka maray. Warka ma ku dhacay? Horta ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre sidaasaa la yidhi.
Xamsihii marka qartaatuu galay, wuxuu yidhi: "Niyow, aniga gartaan anaa galay, madaxweynaha isagoo raba xilka inuu kaa qaado anaa dhahay, macnihii anaa arrintan si hoose usoo dhammaynaya, adigiina hadda sidaasaad leedahay. Haddii aad soo dhammayn weydidna, wuxuu igu dhahay golaha wasiirada fariisi, golaha wasiirada markaa fariisisid, macnihii ninkaan xil ka soo qaad, shaqada la ii soo diray waa taas ee maxaad i leedahay?" Waxaa lagu yidhi: "Garta anaa galaya ma dhahday?" "Haa." "Okay, haddii xilka aan qaadayo 50 milyana iga gashay, 22 milyan ninkaas iga soo qaad, adiga damiin ka noqo, 28 milyanna meel ii saar." One point. Golo haddii uu dhiibi waayo Xasan Sheekh Maxamuud, golo wasiiraha fariisina ma ku dhahay? Haa. Haddii golo wasiire aa fariisisid oo aad isku daydid in golo wasiire aniga iga doodaan oo xilka la iga qaado, meesha ay aad fadhidaan oo dhan aan gubayaa, uu yidhi. Waari kowow mooga hiraab waaxid, ha cid i weydiinaysana male, Daarood soo wareeray baa tahay. Ha aniga Majeerteen iyo kuwaasaan ka cabsadaa ma ahane, macnihii ogaadeen meeshaan waxba kama ahan, uu yidhi Xamse Cabdi Barre. Marka Xamse Cabdi Barre baxarasatiye Xamsihii Xasanna ma jiro, Waarikow Mahad Salaadna ma jiro. Mahadna wuxuu yidhi: "Haddii golo wasiire aa fariisisid, meesha aad ku jirtid waa gubayaa." Kow. Xasanna wuxuu yidhi: "Ma ila qabsatay?" "Haa." "Ninkaasi xil ka soo qaad, macnihii xaal mastuurka ka soo dhamee, jagada ha dhigo." Marka Xamse Cabdi Barre 50 milyanna kama keeni kara Xasan Sheekh Maxamuud, oo 50 milyan Xamse hadda mushaarkiisaba waa iska taqaana, 30,000 waay. Awalna 2,500 oo ku shaqayn jiray, 30kaas kunaaba ka badbadanba. Ha 30,000 markuu ka bato wuxuu macnihii dhahaa Falastiin ayaan xataa ka dagaalama u dhahaa isaga. Lacagta markay ka badbadato yaayaa loo diri jiray iyo ma arkaysa macnihii barafka. Xasan Sheekh Maxamuud tabaashiirta jeesada markuu simad ka soo xado, jeesada labay u qaybsantaa, kaqee iyo mid jilicsan. Tabaashiirta markuu ka soo xado simad motobluug feesbadiisa hadda koray saarantaha lugteeda, qolka tabaashiirta lasoo xaday baa la seexan jiray, waa ogtihiin. Marka 30,000 oo marka Xamse Cabdi Barre baxrasitiin uu jiiftay. Horta su-aalaan ku weydiinayaa, ra-iisul wasaare Waarikow, maantay Mahad Salaad ma la joogay? Aadan Madoobe ma la jiray oo ma la jiray macnihii ra-iisul wasaare ku-xigeen cid la jirtay male isaga way. Xamse maxaa ku kalifay inuu ka odayeeyo? Marka idinku ma ogidiin. Xamse Cabdi Barre ma Xasan Sheekh Maxamuud baa ra-iisul wasaare ka dhigay? Hee, maya, dadka ma oga. Xamse Cabdi Barre Xasan wuu la qaraaban jiray, laakiin Habar Gidir baa keensatay. Okay, xafiiskiisii waxaa ku ilaaliya Habar Gidir baa ku ilaalisa. Marka Mahad markuu leeyahay haddaad isku daydid golo wasiire inaad fariisisid oo aniga xilka la iga tuuraayo ama xilkayga lagu doodaayo, meesha aad ku jirtaan oo dhan aan gubayaa, marka uu leeyahay waxaa weeye Xamse waxaa ilaashada Habar Gidiraa ilaalisa, Mahad Salaad baa ilaashada ciidan u geystay. Sida Xamse loo ilaashanayo ayuuna doonaya Mahad Salaad inuu Aadan Madoobana ciidan uu u samaysto, Mukulaal Madow uu ka noqdo Villa Hargeysa. Laakiin Aadan Madoobe waa uu diiday. Sheekadiisu way dheertahay, hadda ka hor ayaan life idinkugu sharaxay. Xasan markuu Maraykanka jiray waa tii uu xidhay meeshaasi, Raxweyn buu geeyey ama Digil iyo Mirifle ayuu geeyey, Mayland buu ku ootay, surun ayaa taagan. Marka Aadan Madoobe wadada uu soo maro iyo wadada Xamse uu soo maro iyo Xasan Sheekh maba islaamba. Madaxtooyada marka laga soo baxayo, Aadan isaga waddo gooniyuu soo maraa, wadadiisana macnii looma geli karo, lama hor istaagi karo, dad wax afuufayuu wataa, looma tegi karo. Marka independent waaye ninka keliya ee independentiga ah saddexda mas-uul, Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Aadan Madooba independent ah, sidiisuu u hunguri weeyahay ma ahane Mukulaal Madow lagama ahan. Xasan Sheekh Maxamuud waa kan shalay qiilqiil la geliyey oo ATMIS uu wacday, inkastoo Wacaysle Cali Gaaf 3000 oo ciidan ah madaxtooyada uu soo tababartay, uu keensaday, uu kasoo gaarsiiyey. Marka Xamse Cabdi Barre shakaruu ku jiraa. Marka inteen ka moodaa meel male. Islaam allow ninkan dhexda maxaa ka geliyaa isweydiinaya. Haddii Mahad Salaad jagada laga qaadayo.
Isaga macnihii maxaa dabada farta ka soo geliyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ula qabsanaya? Xasanoo wax ka qaadin muxuu u leeyahay markii Xasan Sheekh madaxtooyada lagu weeraray, Itoobiyaanka iyo commandosta uu dalbaday? Su-aashaasaa isweydiinaysaa, ma og tahay? Su-aasha jawaabteedu waa taa. Marka Xamse macnihii ee Habar Gidiraa ilaashata, wuxuu ku qasban yahay inuu difaaco Mahad Salaad. That's why marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu rabo golaha wasiirada xataa inuu kala daadiyo, isku shaandhayn inuu sameeyo. Xasan marka hadda uu wareersay, kow, taliyihii sirdoonka jagada inuu ka qaado wuu rabaa. Haye, Xamse Cabdi Barraa kula dhegay, Xamsihii kula dhegayna ma arkaysa macnihii golihiisii wasiirada inuu kala daadiyuu rabaa Xasan, isku badbedel inuu sameeyo. Ninkii Fiqila lahaana wuu isu soo sharaxay, isagaa is soo camirtay, wuxuu yidhi taliyaha sirdoonka waa aniga, si ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud mawjad uu ugu kiciyo oo dadka ay u dhahaan Habar Gidiraa laga qaadayaa, Habar Gidiraa loo dhiibaya miya, Dahabshiil ka qaado, Dahabshiil u dhiiba miya? War Xasano, waad isla ogtihiin adiga iyo Mahad Salaad, hana wareerin, si loo yidhaahdo. Hoteelkan Xayaat marka gelitaankiisii xildhibaanada ku jiray waxay u badnaayeen macnihii xildhibaanadii dastuurka ka soo horjeeday iyo kuwii dastuurka in la bedelaba rabay. Haddaba xildhibaanada maxaa loo leyn waayey? Sababta loo leyn waayaan kuu sheegayaa. Xawaadluu Ilaahay ku furtay. Xawaadlaha meesha joogay ee hoteelka ku jiray ayaa waxay wateen staff yar oo aan badnayn. Nimankan markay soo galeen, marka staffkii xawaadlaha ee qoryaha sitay ayaa dagaalamay. Habrahan burburaan aad aragtay ee ma arkaysa xusul buruurka ah oo waa la soo badbaadiyey lagu leeyahay, xabadda aan lala gafaynin, mar hore ayay baruurtoodu xabadda ay ka soo dhex bixi lahayd, fashuuq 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 xabadda ay ka dhex dhihi lahayd. Laakiin sababta xildhibaanada Ilaahay baa badbaadale ay usoo badbaadeen waxaa weeye oo loo wada toogan meeshaas in la xasuuqaal raba xildhibaanada, ilaa xildhibaanada ilaalama wataan. Marka macnihi meesha loogu dhaco halhal in loo toogto la laayaal rabay, laakiin waxaa carqalad ku noqday macnihii Xawaadle. Xawaadlaha marka shirkan meesha uu ku lahaa niman macnihii ilaalo ah ayay gudaha la galeen. Ilaaladii waay marka waxa macnihii gudaha ka dagaalamay oo nimankan macnihii caabiyey inta ma arkayse macnihii xildhibaanadan futada burburan iyo kuwa sida malayga suraxanba nin iyo naag isugu jira iyo kuwa caloosha waaweyn, soonkan iyadoo lagu jiro digsi baasta ah iyo digsi bariis ay isku sii daayaan caloosha xagga lugaha xiito xiito lasoo badbaadiyey lagu leeyahay. Meeshaasay ka timaada. Jiibna ma aadaan iyagu, balaayay qabaan. Hadda ma fahmaysa? Cooladadaa ku maqan 5300 mushaarka looga dhigay. Way dejiyaan, way dejiyaan, cun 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 cun. Barida waa taa, caloosha waa taa, nin miya, naag miya, ma kala taqaanid. Garna ma daystaan, garka way xiitaan, day shubaa ka soo wada jeestaan ama dariishad, nin iyo naag xildhibaan ah ma kala taqaanid, because nin iyo naag garaa lagu kala fahmaya sooman. Dariishad hadday kasoo jeedaan ma kala fahmaysid, markay sii jeedaanna ma kala taqaanid. Ma arkaysa macnihii buuran buuran, cagaballaaran, ninna maaha, naagna maaha, naanaabad isnacday wey kulligood. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkaysa, Xawaadle ku mahdiya, Ilaahay ku mahdiya. Xildhibaanada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, ilaan meeshaas Soomaali oo dhan baa ku jirtay, Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle, Dan Wadaag, Hawiye, Maay. Maxaa ku mahdiya Xawaadlaha meeshaasi ku jiray oo qoryaha sitay ayaa dagaalamaya. Ogaada ee xildhibaanna meesha kama soo badbaadeen. Midaa soo booday bowdadii ka jabay iyo midaa ma arkaysa kuftay oo baridiia ku tagtay iyo ma arkaysa koray u aaday iyo baridiia ku carartay iyo macnihii meel ay ku xaarta male, waxaasoo dhan way dhammaan lahaayeen, kulli waa la toogtoogan lahaa, aakhiray nagala soo warrami lahaayeen. Laakiin inaan la dilinaa fiican, maxaa yeelay mujrimiin soon haddii la dilo elujanay noqon karaan haddii la rabo. Marka si kasto ay ahaataba, ma arkaysa macnihii maantay Xawaadle thank you dhaha. Qodobkaas isagaa waa fahamteen. Aadan Madoobaa kuu soo haray. Aadan Madoobe shalay markii Xasan uu tagaayey meesha la yidhahdo Digfeer ya iyo Xamse ay tagaayeen, in Xamse iyo Aadan Madoobe, in Xamse iyo Xasan ay kulmeen aan kuu sheegaa, oo gartan uu galay Xamse wax shalay way isla jireen markii dhaawacyada ay booqanayeen. Laakiin Aadan Madoobe shalay ma la booqday? Su-aalaan ku weydiiye. Aadan Madoobe isaga ma arkaysa haddii geel loo heesaayo isagana geli. Xasan Sheekh Maxamuud shalay markay iyo Waarikow ay soo aadeen cisbitaalka ma soo aadin isaga. Isaga wuxuu yidhi aniga Digil Mirifland ahay, Luuqadaydu waa gaar, may qowmiyad mayland aan ahay. Anigana maanta maantaan tookaysanaya keligay. Ma ku raacaynaa? Maya, ani Xasan isma raacayno, Mahad Salaad isma arki karno, ma arkaysa, Waarikow ima raacaayo. Anigu waxaa weeye keligay, ana keligay aan soo siyaaranaya. Marka Aadan Madoobe keligiisi muu tegey mise Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa la socday maantay? Waay, shalay Xamse iyo Xasan ma isla socdeen markii Digfer ay tagaayeen oo Aadan ma la socday? Meeshaas waa lagu kala tegay. Haddaan kuu sheegaya. Haddaba horaan maxaan kugu sheegay shalay? Waxaan ku dhahay markii Villa Soomaaliya xalay la weeraray, waxay soo dhejiyeen Aadan Madoobe ayaa laga soo abaabulay, gurigiisaa laga soo abaabulayuu dhahay Mahad Salaad. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan baaritaan kula dhaqaaqo guriga Aadan Madoobe, inaan baaro, maadaama argagixisada soo weerardhay ee qarxisay Hotel SYL guriga guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya laga soo abaabulay. Saasay dheheen, ma ku dhino? Okay, waa kanaa marka hadha hadhaada. Maxay soo qoreen? Waxay soo qoreen, af Ingiriisay ku qoreen si ay u dulmiyaan. Breaking news. Ha, waxay leeyihiin: "Exclusively obtained the ID of one of the Al-Shabaab terrorists who attacked the SYL hotel in Mogadishu. Liban Mohammed Mahmoud was an employee of the parliament and worked as technician. All gunmen, five were shot dead during operation that ended the 13-hour siege that killed three and wounded nearly 50, including MPs and other officials."